Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo go'doon geliyey guud ahaan magaalada Laascaanood, garaadadii beesha Dhulbahante oo qarka u saaran in ay isdhiibaan. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan ku soo qaadan doonaa qaybtan. Hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan macluumaadka iyo sidoo kale wararka xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku eegi doonaa qaybtan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaal aad u culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada milatariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC, kuwa oo haatan markaasi la sheegayo inta badan in laga faramuroojiyey dhinaca iyo sidoo kale aagga gobolka markaasi Sool, gaar ahaan duleedka Laascaanood oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo sidoo kale meelo badan oo magaalada laga maqlayay daryanka hubka culus oo markaasi dhinacyadu ay isku weydaarsadeen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka geesiyaasha qaranka Somaliland ayaa waxa ay go'doomiyeen guud ahaan magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale haatan ay sugayaan amarka ugu dambeeya oo ah amar markaasi uu siin doono madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaalkan oo markaasi baraha markaasi ku sugan dagaalka taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi dagaalkan hogaaminayay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi uu ka mid yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, oo markaasi ah darajo ahaan nin gaarsiisan jenaraal. Xaaladda beesha Dhulbahante ayaa haatan u muuqata inay markaasi qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba isdhiibaan, iyada oo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali lagala cararay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa markaasi magangeliyo waxay u fidiyeen garaadka oo markaasi la sheegay inuu haatan baxsad ka yahay militariga maamulka Somaliland, oo wacad ku maray in aysan cadaaladda horgeyn doonin oo ay toogasho ku dili doonaan haddii ay markaasi ku qabtaan dagaalka haatan markaasi ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa xaaladeedu ay aad u kacsan tahay, iyada oo sidoo kale dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanoodna ay markaasi u geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalka guud ee magaalada oo markaasi ay ku burbureen madaafiic ay ku garaaceen militariga maamulka Somaliland ayaa qaybta dhisan oo markaasi bukaanjiifka ah waxaa la sheegayaa in la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa iyo sidoo kale meedad tirabeel ah oo markaasi khasaare uu ka soo gaaray dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay u badan yihiin xubnaha markaasi dagaalka lagu soo dhaawacay ciidamo ka tirsan SSC, kuwa oo markaasi la sheegay inay xabaddu markaasi meel walba oo jirkooda ah ay ka haleeshay. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa si dirqi ah kaga badbaaday saacadihii lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay laf dhuun gashe ku noqday militariga maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in uu cijib foodeeda uu kaga fakaday militariga maamulka Somaliland kadib markii dagaal aad u culus markaasi lagu qaaday goob uu ku sugnaa oo ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kale ay ka hadleen dhinacyada markaasi dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maamulka Somaliland haddii aan ku horumarno, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si aad ah u bogaadiyey ciidamada geesiyaasha qaranka Somaliland oo cashar lama ilaabaan ah u dhigay jabhadda SAC iyo sidoo kale ciidamada kale ee kusoo duulay gobolka Sool. Waxaa markaasi sidoo kale ka hadlay guulahaasi taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo isna hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada Somaliland oo markaasi kaalin muuqata ka qaatay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca SSC dagaalkan waxaa ka hadlay saraakiil iyo sidoo kale garaadada 33da, kuwa oo sheegay Inay iska difaaceen weerar markaasi uga yimid dhanka iyo ciidamada militariga Somaliland, waxaana garaadadu ay sheegeen inay haatan markaasi sii wadi doonaan dagaalka iyo duulaanka. Dhinacyada sidoo kale baaqyada ee caalamiga diraya ayaa isa soo taraya, iyada oo sidoo kale baaqyadaasina ay noqdeen kuwo markaasi bacaad lagu lisay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in haatan markaasi uusan la fariisan doonin jabhad iyo sidoo kale wixii la mid ah, isla markaana uu gebi ahaanba ka tirtiri doono gobolka Sool. Garaadada qaar ee markaasi ee beesha Isaaq waxa ay markaasi qabaan in gebi ahaanba dhulka la dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna markaasi uu imaan karo xal rasmi ah oo markaasi ku saabsan magaalada. Waxaa markaasi ka mid ahaa dadkii ka hadlay garaad markaasi nin lagu magacaabo Wiilwaal oo sheegay inuu markaasi aad iyo aad u bogaadinayo dagaalkii lagu jebiyey ee jabhadda SSC, isaga oo sheegay in arrintan ay markaasi xilligan ay maamulka Somaliland uu uga fadhiyey in dagaalkaasi guul uu ka keeno. Militariga maamulka Somaliland ayaa haatan waxa ay markaasi wadaan qorshe guud ay markaasi gacanta ugu dhigayaan gobolka Sool, iyada oo sidoo kale xaaladuna ay haatan tahay allowsaal. Xubnaha kale ee markaasi ee daneeyayaasha arrimaha wadahadalka waxa ay iyaguna qabaan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, maadaama haatan xaaladdu ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale odayaal dhaqan oo markaasi ka baxay koonfurta Soomaaliyana ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Waxa ay la kulmeen guurtida, iyagoo markaasi kala hadlay in haatan markaasi xaaladdu ay wadahadal ku dhameeyaan, iyadoo dhinaca kale markaasi ay isa soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo markaasi ay sameynayaan dhinacyada ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Dagaal ayaa sidoo kale goosgoos uga soconaya aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin militariga maamulka Somaliland. Dadkii farakutiriska ahaa ayaa aaggaasi isaga barakacay, iyadoo sidoo kale duleedka magaaladan laga soo sheegayo xaalad bini'aadanimo, maadaama roobabkii gu'a ay markaasi curteen. Dadka markaasi shacabka ah ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa haatan xaalad bini'aadanimo wajahaya, iyada oo sidoo kale hay'adaha ee gargaarka bixiyana ay arrintan ka qeela dhaamiyeen, waxaana ay sheegeen in arrintu ay markaasi faraha ka bixi doonto haddii uusan si dhaqso leh u joogsan dagaalka Laascaanood ama xal rasmi ah aysan ka keenin maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo sakhdii dhexe ee xalayto ee kulan deg deg ah la yeeshay taliyaasha ciidamada ayaa markaasi waxa uu hordhigay hadal markaasi aada xasaasi u ahaa oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo gobolka Sool, iyada oo sidoo kale go'aanada la qaatay ee qayb ka ahayd in dhulka la dhigo guud ahaanba magaalada, kadibna maamulka Somaliland magaalada guud ahaanba uu dhisi doono, dadka markaasi ku sugan duleedkana ay markaasi ku soo celin doonaan gudaha magaalada, noloshuna ay caadi ku soo laaban doonto, sida ay markaasi go'aanka ku gaareen saraakiishii xalay markaasi la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaana saaxiib yaal wanaaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen shabakadda wararka Qubanaha. Hala sii sheergaray iyo saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, waxaan ka codsanayaa inaad follow, inaad nasoo dhahdo subscribe, sidoo kale gambaleelka furo. Waxaa mar walba heli doontaa warar iyo xogo xasaasi ah oo aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin.